Salaam guys, waan ii salaama meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigii oo markale nii soo laabtay. Maanta maxaan ii wadaa hee? Maanta waxaan ii wadaa basbuuso inaba caadi ahayn aan ku dhexe kaaliska arag. Soo isla aragna waxyaabaha ka sameynay. Meeshaan waxaan ku haysanaa hadda afar xabo oo ukun ah. Waxaa waaye afarta xabo ukunta si fiican aan usoo garaacay ilaa iyo kaaga noqotaa ku dhexe cream cream camal, ma fahmaysaa? Zaid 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 usoo garaac. Maxaa la dhahayo, hadda meeshaan ukunta aan ku gargaraacanuuna. Waxaa waaye channelka haddaa subscribe u ahayn, fadlan subscribe dhaho sida fiidiyoyada cusub kuusoo gaaraan. Like-tan waa noo muhiim. So hadda meeshaan waxaa ku haysanaa glass koob half dhiman oo maxaa la dhahaa sokor ah. Waa kusoo darsanaa asine koobka oo sokortii afarta xabo oo ukunta ah zaaid iskugu garaacaynaa ilaa iyada dhan ay ka noqotaa ku dhahay xumbo xumbo, ma fahmusiin? Marka waa idinka hee. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa maxaa la dhahayo half caani iyo waxyar oo saliid ah isku soo daray. Saliidana maxaa loogu talagalay adiga half saliid iyo half caani inay isla ekaadaana loo talagalay, laakiin ani saliid badan ma rabin. So intaasaa kusoo darsada, si fiican isku dhexgeliye. Meeshaan hadda waxaa ku haystaa hal qaando oo maxaa la dhahaa baking powder ah kusoo darsade, iyo maxaa kusoo darsanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo qaandada afkeeda hore oo vanilla ah. Intii haddana si fiican aan iskugu garaacan doonaa insha Allah. Inaad ka faa'iidiina rajeynaa. Haddii oo maxaa la dhahayo wax ka qalqaldamane oo wax fahmi wasiin, waa in kugu soo celina iyo soo sheega. Hadda waxaa ku darsaday cusbo oo ujeedin qaandada afkeeda hore oo cusbo ah. Intii si fiican isku dhexgelinay. Hadda waxaa ku darsanayaa koob samaniile ah. Samaniiladan waan i tusi doonaa insha Allah. Hal koob iyo half aa ka dhiganaynaa. Halfka dhexduu jooga oo ujeedin maho. Samaniilada aa isticmaalaynana waa tinaa insha Allah. Inaa heli doontiin rajeynaa. Meel kasta lagu gadaa, dukaamada, supermarketada, meel kasto. So waa kaas ahe. Hadda samaniilada iyo waxyaabihii hore isku soo qasanay aa si fiican isku dhexgelinaynaa. Meeshan hadda waxaa ku haystaa koob wax yar dhiman oo coconut ah, coconutka oo powderka ah. Waa kina asigana screenka qaata, waa heleysiin, meel walbana waa ka heleysiin. Maxaa la dhahaa, intii haddana si fiican isku dhexgelineynaa. Waxaa waaye fudeed khatar, haddana macaana ku dhehe. Meeshan haddana waxaa ku darsanaynaa 3 qaando maxaa la dhahaa burka caadiga ah. Si fiican haddana isku dhexgelinaynaa. Iyadoo oo yogurt lagu daraayo way jirtaa, haddaa u baahan tihiin waa nii soo sameynaa, laakiin ani labadaba waa baraabeeye. Kan yogurtka maxaa siiyey 5 out of 10, kan laakiin 10 10 waay. So meeshii dhalada aa ku shub lahayna hadda waxaa marsanayna saliid iyo bur. Kaaliska arag, maxaa la dhahaa, haddana waa kusoo gadisanaynaa keegii aa soo qasanay ama basbuusadii aa soo qasanay. Kadib ovenka gelineynaa, waxaa u geyneynaa maxaa la dhahaa digriga 170 digri 40 daqiiqo iyo waxawaaye aa u geysanay insha Allah kor iyo hoos. Haddana markii aa kasoo bixiisaan quruxda badan ee kusoo baxday, waa duldulaalsanay, fargeetaa soo qaadanay ama waxaa haysatid. Kadib biyahan markaa sameynaya nima tusin guys, waxaa waaye videoga wuu iga jarme. Waxaa waaye glass koob half dhiman oo sokor ah iyo koob iyo waxyar oo biyo ah ahaa. Kor haddana aa ugu soo shubtay, haddana kor waxaa ugu soo darsaday maxaa la dhahaa coconutkii. Kadib saana u jarjaronahe, inaa ka heshayna rajeynaa insha Allah. Waxaa waaye kaaliska argu ahaa, wallahi macaantiisa mid laga sheekeyn kara ma ahayn. Waxaa waaye hadda saan la hadlayo miyaalo, ma fahanteen? Si uu go-oy mujedin jilaaciisa, hoostiisana waa taasaa. Waxaa waaye korkiisana waaba ujeedin soo maha? Kaal iska argu ahaayaa ku dheh, ka hadal malay arag siduu go-ay, jilaac soft yah. Waxaa waaye subscribe haddii ku ahayn, subscribe na dheh, like-tana waa noo muhiim insha Allah. Muuqaalka xigo, bye.